Xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warqadani usoo diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanay u dhigneed warqadu sida tan: Mudane madaxweyne, saad ogtahay, halkii sano iyo barhkii u dambeeyey waxaa taagnaa muran siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka ah oo laysku hayay. Doorashada asxaabta ayaa soo horumaraysa iyo doorashada madaxweynaha ayaa soo horumaraysa. Sidoo kalena 3dii bilood oo u dambeeyey waxaa kusoo biiray colaada Laascaanood oo markii hore ku bilaabantay cabasho dadweynaha oo xaq ahayd, laakiin isla markiiba loo bedelay dagaal leh wejiye qabiil iyo midda qadiyado kale oo daba dheeraan karaa. Waxaan aaminsanahay, mudane madaxweyne, inaad fahansan tahay in hadaljeedintaada labada gole ee maalinta Isniin tahay inay kusoo beegantay xilli xasaasiya oo la filayo inay ka duwanaan doonto hadaljeedimahaagii hore. Somaliland degan oo aan dagaal ku jirin. Hadaljeedintaada labada gole ka sokow, waxaa ku dhagaysanaya shacabka Somaliland iyo iyagoo duruufo nololeed oo adag ku jira wereeriyeen muranka siyaasadeed iyo daneeyayaal badan oo gaal iyo muslimba leh, oo dabcan sida caadiga ah isugu jira kuwo jecel Somaliland degan oo nabad ah iyo kuwo jecel Somaliland dunto oo isdisha. Doorkani khudbadaada waxba ha isaga lumi inaad cid u hanjabto ama aad ka hadasho arrimaha geeska iyo kuwa caalamka. Hadaljeedintaada waxaa laga fiirinayaa keliya si aad uga hadasho arrimaha gudaha iyo doorashooyinka. Isla markaad dhammaysana waxaad noqon doontaa hogaamiye quus ah oo hoggaan kala baxa ama hogaamiye fahansan duruufta siyaasadeed, midda amnihi iyo bulshaha ee Somaliland ay ku jirto, oo uga tanaasula dadkiisa wax badan oo uu jecel yahay. Mudane madaxweyne, haddii aad xasuusato, Somaliland oo ku jirta xaalad ka fiican tan maanta ay ku jirto ayaa diiday inaad aqbasho habdhaqankii soo jireenka ahaa ee Somaliland ku dhisneed ee ahaa wadatashiga iyo ismaqalka. Waxaa tale ka diiday madaxdii xisbiyada ee talada doorashooyinku kaala dhexaysay. Waxaa tale ka diiday oo kala dirtay salaadiintii dhaqanka iyo culimmadii Somaliland ee isxilqaamay. Waxaana tale ka diiday guddoonka labada aqal oo wada socda. Waxaa tale ka diiday waxgaradkii iyo ganacsatadii Somaliland. Waxaa diiday oo hoos u kala furfurtay guddida doorashada eed hadda tidhaahdo iyaga ayaan ka sugaynaa inay muddeeyaan waqtiga doorashooyinka ee hore usoo bandhigay muddo 9 bilood ah gudahood inay ku qaban karaan doorashada madaxweynaha. Ugu dambeyntii waxaa duufsatay guddoomiye Sulaymaan Maxamuud oo runtii ka hoos maray halkii ay kasoo bixi jireen maalinta ay adkaanto raggii uga horreeyey xilka guddoonka golaha guurtida ama kula jiray ee aan ku xusi karo Sheekh Madar iyo Xaaji Cabdiwaraabi, Allah u naxariistee, oo aad ku tidhi muddo xileedkaaga 5 sano ku darso, anna 2 sano iigu dar. Laakiin waxaan u malaynayaa inaad hadda garowsatay intaasi noqotay taladii islaanta ee uu ku mahmaahay Maxamuud Xaashi, oo aad wixii hadda ka dambeeya dadka iyo dalka u turi doonto, oo aad dhegaysan doonto dadka taladu kaala dhexayso iyo waxgaradkaaga kale ee Somaliland. Mudane madaxweyne, aniga aragtideeda, iyadoo lagu qiyaas qaadanayo khibradii laga dhaxlay iyo siday bulshada Somaliland u kala qaybisay doorashadii ururada ee 2012-ka, iyadoo maanka lagu hayo daruufaha kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo colaadaha ee Somaliland ku jirto, iyadoo la og yahay in xisbiyada ururadu leeyihiin magacyo fiican, dad badanina ku wada jiraan, laakiin ay yihiin xisbiyo ama ururo beelo leeyihiin, adiga og inaanay Somaliland qaadan karin muran, kala qaybsanaan siyaasadeed oo dambe iyo doorashada oo dib usii dhacda, adiga oon iloobin, mudane madaxweyne, in shacabka Somaliland abaal kugu leeyihiin oo madaxweyne kugu dirtoon, iyagoo og inaad tahay nin milatari ah oo yaro qallafsan iyo inaad hadda tahay madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday. Aniga suurtagal ilama aha in lasoo horumarin karo doorashada ururada. Haddii aad soo horumarisana, ugu dambayntana ma jiri doonto maanta cid ama beel kaa yeelaysa ururkaygii wuu dhacay. Sidaasi awgeed waxaan kugula talinayaa inaad talada ku celiso golayaasha aad la hadlayso, madaxda xisbiyada, ururada iyo waxgaradka Somaliland, oo aad fasaxdo in dalka la geliyo doorasho madaxweyne oo ku dhisan duruufo gaara oo ay tartami karaan madaxda saddexdii xisbi ee hore u jiray iyo madaxda ururada siyaasadda ee cusub ninkii u diyaarsan.